Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Dahsoon.
Maanta oo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka Abriil sanadka 2025. Haddaba marka channelkan waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay subscribe ku samaysaan. Subscribe ku sameeya. Hal maalinaan ku samayn karnaa wax badan. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan oo aad markaa barnaamijka noo share garaysaan. Haddaba dadka iminkan ugu soo biiray waxaan ka codsanaynaa in ay like noo saaraan, kadibna ay share gareeyaan si dad badan barnaamijkeenna uu gaaro. Xamaas oo la yaaban hindise cusub oo ay Masaarida u dhiibeen, inkastoo ay ka fakarayaan, haddana waxay sheegeen inuu yahay mid aan waxba ka shaqayn karin. Haddaba muxuu yahay hindisaha la doonayo in maxaabiista ay kusoo wareejiyaan Xamaas, xabad joojinaan looga dhaliyo Gaza oo ay Xamaas diidan tahay? Tafaasiil ku saabsan wararkii ugu dambeeyey waxaa kala haysta wafdida Xamaas ee ku sugan Qaahira iyo Masaarida iyo dhexdhexaadiyaasha kale, iyo qorshaha Israa'iil ay gadaal ka riixayso oo la doonayo Xamaas in la ogolaysiiyo. Haddaba tafaasiil ku saabsan magaalada Qaahira wararka ka socda ee heshiiska Gaza ayaanu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamadii gadoodsanaa ayaa sii kordhaya. Ciidanka gaarka u tababaran ee Israa'iil ee layidhaahdo Golani ayaa waxaa la sheegayaa in ay saraakiil iyo ciidan ka tirsan ay iyaguna ku dhawaaqeen inay diidan yihiin dagaalka ilaa maxaabiista laga soo daynayo, dagaalka Gazana la joojinayo, inaanay dagaal galayn. Shaqaalaha dowladda oo ilaa 3000 gaaraya Israa'iil oo iyaguna sheegay shaqada inay joojinayaan. Netanyahu ay xaaladda ku xun tahay, cadaadis lagu saarayo dagaalka inuu joojiyo. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinkaa waan idiin hayaa. Yeman iyo xaaladeedana waan idiin hayaa. Maraykanka iyo Xuutiga maxaa kala haysta? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan kusoo gudbin doonaa Donald Trump oo mar kale weerar ku qaaday Zelenski. Haddaba sababtu maxay tahay? Muxuuse u weeraray xilli Ruushka uu garaacayo meelo ka mid ah Ukraine oo weliba gantaalo culus ku garaacayo? Tafaasiisha qodobadaas ayaynu saakay barnaamijkeena subaxnimo oo Talaada ah kusoo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Saakay waa Talaado. Qodobada barnaamijka qodobka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa wafdiga Xamaas ee ku sugan magaalada Qaahira ayaa la sheegay inay daraasad ku sameynayaan hindise cusub oo nabadeed oo loo soo gudbiyey. Haddaba sargaal ka tirsan Xamaas ayaa la yaaban hindisaha sida ay Masaaridu ugu dhiiratay inay gacanta u geliso Xamaas. Wuxuu sheegay inay ku jiraan qodobo aan horey loo taaban karin oo ay Xamaas sheegtay. Haddaba hindisuhu muxuu yahay? Marka hindisaha waxaan rabaa inta aan kasoo akhriyey inaan maaragtay idinla wadaago qaabka ay wax u jiraan. Haddaba hindisahan waxaa la leeyahay waxaa kasoo shaqeeyey Maraykanka iyo Masaarida, waxaana loogu talagalay in lagu soo gabagabeeyo dagaalka. Haddaba muxuu marka hindisahan u daaran yahay ama qorshahan daaran yahay? Marka koowaad, qorshaha waxaa la yidhi wuxuu noqon doonaa isbuuca ugu horeeya kala bar maxaabiista nool ee ay Xamaas hayso ee Yahuudda ah ayay soo wareejinaysaa. Waxay ku bedelanaysaa 45 maalmood oo xabad joojin ah. Waxay sidoo kale ku bedelanaysaa gargaar raashin iyo dawo ah oo la geliyo Gaza. Intaa markay hawshu ku socoto, maalinta 45aad ayaa waxa ay soo dhiibaysaa Xamaas inta maxaabiisa oo nool oo hartay oo ay hayso iyo inta dhimatay lafahooda oo ay hayso. Hal maalin ay soo dhiibeen. 45-ka maalin, maalinta u dambaysa soo dhiibaysaa. Kadib waxay samaynaysaa hub ka dhigis maleeshiyaadka ama kooxda Xamaas Alqasaam, in hubka laga dhigo oo markaa hubka ay iska dhigaan, hubka ay soo wareejiyaan. Marka nimankii Xamaas ahaa hindisihii markii loo geeyey way yaabeen.
Inkastoo aysan weli jawaab bixinin oo la sugayo, haddana jawaab horudhac ah ayaa mas-uuliyiin ka tirsan Xamaas ay warbaahinta la wadaageen. Waxay yidhaahdeen, waxa kanu wax aanu ka filaynay Masaarida iyo inay noo keenaan maaha, sababtoo ah hore waxaan u sheegnay in layn cas uu yahay aan laga soo gudbi karin qorsho kasta oo hubka looga dhigayo muqaawamada. Sharafkeenna iyo karaamadeenna iyo cisigeenna ayaa hubkan u haysanaa dheh. Haddaan hubka dhiibno maxaa yaala dheen? Kulligeenna waana la aruurina, la xara, waana la dilaa, wixii rabaa laga sameynaa. Ma annaga marka isdhiibaynana? Ma isdhiibayna dheh. Annagoo dagaalamayna, dhulkeenna difaacayna, dadkeenna difaacayna oo markaa shuhadaa dhimanayna dheh. Shahaadadaas markaan qaadanaa baxaynaa. Marka waxay yidhahdeen sheekadaasu sheeko la yaab la waaye muqtaraxan. Marka waxay yidhahdeen midda kale, annagu waxaan ka shaqaynayna waxawaaye hubkeenna annagoo haysanaa, Israa'iilna hubkeeda haysataa ayaa la kala joogsanayaa, dagaalkana waa joogsanayaa, aayaheenna iyo mustaqbalkeenna iyo nolosheennana waa ka tashanayna. Marka maxaabiistooda in la sii daayo, hubkana aan dhigno, de waa sidii la rabaa maana laka yeelaya dheh. Marka hindisaha marka Israa'iil durbaba way soo dhaweysay. Macnaha waxay leedahay annagu waa tanaasulaynaa, way fiican tahay hindisahaasu inuu shaqeeyo, way fiican tahay. Marka hindisaha marka hindise Xamaas ay marnaba qaadan karto ma ahan alle. Inkastoo hadda aysan iyagu jawaabtii rasmiga ahayd diidmada ama ogolaanshaha ay soo saarin oo hindisaha marka loo dhiibay ay la yaabeen, haddana si caqliyad ku jirto oo dareen wadaninimo ku jiro ayaanu uga fakaraynaa dheheen. Jawaabta aan dhiibayno waxay noqon doontaa jawaab. Marka jawaabtii waxay leeyihiin falanqeeyayaashu horu dhaceediiyaba sii sheegeen. Waxaas wax caqligala ma ahan ay dheheenba. Marka waxaa laga filaayo maxay? Waxaa laga filaayo waxwaa waa diidnay inay dhahaan. Marka arrinkaasu halkaasu marka cirkaasu ku xiran yahay. Marka baashu meeshaasay maraysaa. Hindisaha nabadda ee laleeyahay Masar ayaa wada iyo Maraykanka iyo qolooyinkan, Israa'iilna waa soo dhaweyna ay leedahay. Marka waxay leeyihiin Xamaas waa hindise noocaasi leeyihin, noocaasuna nooc annagu aan marnaba yeelayno ma ahanay dheheen. Sharafkii iyo cizigii iyo karaamadii iyo dhiiggii dadkii hawshan u dhintay maa meel cidlaa ku bixinaynaa dhehen, ma iska dareersanaynaa? Waxaas wax dhici kara maana dheh. Wadadii raggaas inaan raacno oo hawsha aanu meeshay tahay ku dhammayno lay noqonaysaa. Marka dadka marka wax falanqaynaya waxay leeyihiin arrinkaasu rajo weyn oo laga qabo inay Xamaas aqbalayso hindisahaasi ma jiro. Xamaas waxay taagan tahay xabadda hala joojiyo abad, xabad joojin daa'ima ha la sameeyo, insixaab kaamil ah la sameeyo, ka bixitaan Israa'iil meel kasta oo Gaza ha ka baxdo, dhulkooda ha ku laabtaan, meeshii ay joogeen markii hore ha joogaan, meelahaas ha tagaan. Markaas kadib maxaabiistaan sii daynaynaa, inta aan hayno dhanaa daynaynaa, mustaqbalka Gaza aynu ka hadalno. Marka annagoo qoryaheenaysana, hubkeenaysana, ciidankeenni ah, ha la sameeyo maamul isku dhafa, wax kale ha la sameeyo, Xamaas sideeda ha u joogto, dowlad Falastiin ha la dhiso, ciidanka Xamaas ciidankii ugu horreeyey ee ciidan Falastiiniya oo dowlada u noqonaya, saasaa. Laakiin hubkaaga iska dhig wax aan yeelayna maahani dheh. Haddaba qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekada kale ee cusub ee barnaamijka saaka aan kusoo gudbinayna wuxuu yahay ciidamada la yidhaahdo Golani oo ka mid ah cutubka ciidanka sida gaarka u tababara Israa'iil oo dagaalo kasta ka qayb gala ayaa iyaguna saraakiil ka tirsan iyo ciidanba waxay kusoo biireen dadka diidan dagaalka. Sheekada dagaal diidka ah way sii xoogaysanaysaa gudaha Israa'iil. Ciidamada godoodkooda wuu sii badanayaa, ilaa 150 askari ayaa hadda ku bilaabataa leeya, waxaana laga baqaa inay kumanaan gaaraan ciidanka. Awalna ciidamo fara badan oo duuliyaala iyo qaar ka shaqaynayay dhinaca caafimaadka ciidanka iyo ciidamada kaydka iyo waxa dhan ayaa dagaalka iska diiday oo diiri ma dagaalamayno, dagaalkan dana gaaraa laga leeyahay, waa in la joojiyaa. Midda labaadna waa in maaragtay maxaabiista la soo daayaa, fursad la siiyaa. Marka sheekadaas marka way xoogeysatay.
Ciidankii dhexdiisa iyo shaqaalihii dowladaba way xoogeysteen. Marka ciidankan waxaa leeyahay abaanduulihii shararo ku jira. Waa tii barnaamijkii ugu dambeeyey aan shalay galab idiinsoo gudbiyey aanu ku soo qaadanay ninka taliyaha abaanduulaha ciidanka ah oo Netanyahu dhegta u sheegayo le wax ciidanoo hayna male, wax dagaalamaa male, ciidamadii gadood dhibaatadaasay ku jiraan, ciidanku waa sii yaraanayaa, mushkilad weyna meesha ka jirta la leeyahy. Marka iyaguna dhibaatadaas haysata. Dhanka kale, warbaahinta waxay ka hadlaysaa saakay 3000 oo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ah, 3000 oo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ah waxay idhahdeen shaqada waa joojinaynaa, cisbitaaladii iyo meel walba ayay saameyn doontaa, dhibaato weyn ay Israa'iil ka dhici doonta. 3000 marka shaqaale yar ma ah. 3000,000 waxay rabaan dagaalka in la joojiyo, kadib ay shaqada kusoo noqonayaan. Waa diidnay leeyihin, annaga waxaan ku biirnay codsiga ciidankeena qaar ka mida ay soo jeediyeen oo ah dagaalkan in la joojiyo sidiisaba, dagaal wax faa'iidaa noogu jirta waanay leyn, maxaabiistana waa in la soo daaya. Marka 3000 oo shaqaalihii dowladda iyaguna hadday go'doomeen, sheekadaasu iyaduna waxaa leeyahay way uga sii daraysaa dowladda Netanyahu, xaalka farahu kasii baxaya. Rag hore oo mas-uuliyiina oo taliyihii hore ee ama abaanduulihii hore ciidanka iyo ninkii hore Mossad haystay iyo wixii oo dhan oo saraakiishii hore ee ciidamada oo hadda xilka aan hayn oo raggii waaweynaa, iyaguna waxay ku biireen sheekadan ay leeyihiin waxaanu la safanahay ciidanka dagaaldiidka ah oo markaa dagaalkan in la joojiyo. Marka sheekadii marka way sii xoogaysanaysaa iyaduna gudaha Israa'iil. Marka waxyaabaha Xamaas ay fursadda u aragtay ka mid tahay in keligood aysan culays ku haysan, meel walba culays ka jiro. Marka waxay leeyihiin Netanyahu isagaa culays haystaa, marka ama annagu hubkeena qaadana ma yeelayna dheh hawshaas. Marka halkaasaan kaga gudbaynaa, wixii cusubaa soo kordhaa wararka dambaan idinkula socodsiin doonaa. Maxaa ka soo kordhay Xuutiga iyo Trump dagaalka u dhexeeya? Maraykanka waxay weeraro ku qaadeen gobol kale oo la yidhaahdo Joof saacadihii lasoo dhaafay oo Yamana, isagoo la sheegay in dhowr weerar oo kala duwan ay halkaa ku qaadeen. Haddaba Xuutiyiintu waxay sheegeen weeraro cadowga ah in mar kale lagu soo qaaday xalay ilaa saakay aroortii, laakiin waxay sheegeen inaanu wax khasaara oo weyn weeraradaasu aysan ka dhalanin. Marka Maraykanku waxay u muuqataa weeraradiisu inuu sii wado uu nimankan Xuutiyiintaha ku qaadayo. Xuutiguna si u joogo halmaroo gantaale iyo diyaarado iyo halmar soo ridaya. Marka xaalkaasu isaguna halkaasuu marayaa. Weerarkii ugu dambeeyey ilaa hadda Xuutigu wax weeraro cusub oo ay qaadeen ma jiraan, inkastoo ay sheegeen in iyaga weeraro cirka ah lagu soo qaaday. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa ninkii Trump ahaa oo mar kale weerar ku qaaday Zelenski. Haddaba muxuu ku haystaa? Sheeko cajiiba ayaan idiin hayaa. Haddaba qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan war xiisale idinkaga hayaa. Kaalmada dadka Falastiiniyiinta ah, qoysaskii ay gacanta ku hayeen Soomaalida ayaa lasoo gaaray wakhtigoodii aada lacagaha bixin lahaydeen. Haddaba wafdi ka socda Soomaalida uu hogaaminayo Sheekh Cabdixayi, haddaba fariin ayay halkaa kasoo direen, fariinta ayaan idiin hayaa. Adinkuna maaragtay xaalku waad ujeedaan, dadka masaakiinta ah waa in loo gurmadaa. Culimada Falastiiniyiinta ayaa u duceeyay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo kuwii la baxay sadaqada, waxayna sheegeen inay aada u soo dhaweynayaan. Haddaba teleefonka Sheekh Cabdixayi wuxuu ku qoran yahay intuu hadlayo shaashada, marka halkaabaa ka qoran doontaan cid kasta oo wax la baxaysa in dadka lagu caawiyo Falastiiniyiinta oo aad arkaysaan xaaladda ay ku jiraan iyo imtixaanka Ilaahay uu geliyey. Marka Ilaahay un dhibkaa ka saarana u duceeya, sheekhana wixii aad ku tabaruci kartaan dadkaas u mariya. Marka waa kaas sheekha nageysano.
Waxaan u baahannahay marka sadaqada lasoo badiyo hadda xilliga ay ku jiraan oo xilli yani qabow ah oo dharkii qabowgaha loo baahan yahay, iyo iyadoo haddana lagu sii adkaynaayo deeqdii gelaysay. Laakiin innaga si kasta oo loo adkeeyo, xilli ay ka daran tahayba waan gelin jirnay sadaqadaas aan baxsanayno, meeshii aan marin jirnay baan haddana marinaynaa. Dadkii horena waan u ducaynaynaa, kuwa horlana waan ugu baaqayna inay kasoo qayb galaan. Allah idin barakeeyo, kasoo qayb galaa. Waxaan kasoo salaamaynaa xafiiska hay-adda culimada Falastiin oo aan marti u nahay, oo hawsha aan u imaanayn ay tahay inaan garab ku siino si loo kaalmayn lahaa walaalahaas dhibaataysan. Ilahay idin barakeeyo, xoolahaad baxsanaysaana Allah idin barakeeyo, meeshaad kasoo bixiseen wax ka badan Allah soo geliyo. Caruurta Ilahay subxaana watacaala idinku kaalmeeyo, tarbiyadooda idinku hagaajiyo. Inta xanuunsan Allah ku caafiyo, inta maqan ee dhibaato ay haysatana Ilahay dhibaatada ka qaado. Waa mahadsantiin shacbiga Soomaaliyeed.
Saakay waa Talaado, waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qaybtan waxaynu ku soo qaadanaynaa madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa mar kale weerar ku qaaday Zelenski, madaxweynaha Ukraine, mar uu kulan kula qaadanayay saacadihii lasoo dhaafay Aqalka Cad ee madaxweynaha wadanka El Salvador, ayaa mid ka mid a wariyaashu wuxuu weydiiyey ninkii Zelenski ahaa wuxuu raadinayaa gantaalo cusub oo uu isaga dhiciyo ninkii Putin ahaa, ka waran gantaalahaas? Ninkii weeraruu ku qaaday, wuxuu yidhi: "Gantaalaha uu raadinaya maxayd? Gantaalka uu ninkan raadinayo muxuu yahay? Ninkan gantaalka muxuu ku qaadi karaa? Dowlad 20 jeer ka awood badan ayuu wuxuu rabaa inuu la diriro." Ninkii uu weerar ku qaaday Zelenski. Marka waxaa leeyahay Zelenski marka uu weerarayo Ruushka, wuxuu gantaalo la dhacayaa xaafado ka mida magaalooyinka waaweyn ee Ukraine, oo markaa uu holcinayaa dad ku dilay saacadihii lasoo dhaafay. Marka waxaan leeyahay ninkan dagaalkan hadda socda oo malaayiinta ku dhimatuu leeyahay, saddex ninaa aad joojin kartay, wayna ka seexdeen: Putin iyo madaxweynihii hore ee Maraykanka Biden iyo Zelenski ayuu eedda dusha ka saaray. Ninka Zelenski la leeyahayna wuxuu sheegay inuu nin wareersan yahay oo hadda gantaale raadinayo, gantaalana ma helayuu dhahay. Dagaalkan in la joojiyaan ka shaqaynaynaa oo u dhaxeeya Ruush iyo marka ninka isagu mar kale weerar ayuu ku qaaday. Ninkii Zelenski ahaana waxaa la sheegayaa warbaahinta Ukraine saakay inuu aada uga xumaaday hadalka uu sameeyey ninka la yidhaahdo Trump, xilli Ukraine ay gantaalo kala kulmayso Ruushka oo uusan Ruushku kala hadli karin gantaalaha Ukraine uu ku garaacayo, marka iyagu wax dalbadaanna uu leeyahay waxba laydinma siinay. Marka sheekada iyaduna halkaasay maraysaa. Wararkii Ukraine iyo Ruushkana arrintaa ayaa kasoo korortay saakay. Barnaamijkaygii subaxnimo saakay oo Talaadahana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asxaabay, haddaad cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin YouTube channelkeena Nadaara TV. Sidoo kale Facebooka follow garay oo markaa share gareeya barnaamijka oo like gareeya. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijka lamida, asxaabay, nabadgelyo.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.